Hay'adda SECO oo ka shaqeysa arrimaha isdhexgalka qowmiyadaha ku dhaqan dalka Jarmalka ayaa ka qayb gashay maalinta qoyska ee gobolka Hessen ee dalka Jarmalka, kaasoo ay ku soo bandhigtay dhaqanka Soomaalida sida hidaha iyo dhaqanka, cuntooyinka iyo heesaha. Intii munaasabadu socotay oo dadka ka soo qaybgalay aada u soo jiiteen dhaqanka Soomaalida ayaa halkaasi waxaa qayb ka ahaa in ka badan 60,000 oo qof oo isaga kala yimid qaybo ka mida gobollada dalka Jarmalka. Munaasabaddu intay socotay oo qayb walba oo ka qayb galaysay ay soo bandhigeen waxyaabaha ay ku faani karaan oo caanka ay ku yihiin, ayaa dadka ka soo qayb galay waxaa soo jiitay cuntooyinka Soomaalida. Munaasabaddu intay socotay waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid a madaxda hay'adda SECO oo uu ka mid ahaa Maxamed Cabdulaahi Farcaley. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa shirkadda Transfer Galaxy iyo sidoo kale shirkadda daabacda bugaagta Scansom lagu magacaabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa halkan joognaa Hessische Familientag oo ah maalinta qoyska gobolka Hessen. Magaaladan aan joogno ee Lambertheim magaalo kulmisa saddex gobol. Waxaana kusoo bandhigaynaa maanta, sidaa aragtaan, dhaqankii, cuntadii, bugaagtii Soomaalida, iyo sidoo kale waxaan halkan soo bandhigi doonaa dhaanto iyo ciyaaro kala duwan oo dhaqankeena ah. Waxaan rabnaa dad gaaraya 60,000 oo qof inaan ku qancino ama tusno waxa dhaqanka Soomaaliyeed.
Hay'adda SECO iyo bulshadeeda waxa uu qabato dadka Soomaaliyeed iyo dadka ajaanibka ah ee la shaqeyno. Barnaamijkan oo ahaa barnaamij soo agaasatay dowladda ayaa qayb weyn ka ahayn. Waxaa ahayd dadka keliya oo ku matalayay qaaradda Afrika, midda Soomaaliyeed ee dhanka Carbeed iyo midda diintaba. Barnaamijkan si
Xaafadda Lambertheim maanta waxaa ka dhacday waxaan weligeed ka dhicin. Gaaladiiaba yaabeenba, waxay dhaheen weligeed maba arag. Marka maasha Allah, Maxamed oo khayr Allah ku sii, adigana waa mahadsan tahay. Magaceenni baaba kor u qaaday, soo ma? Ma hadda waxaa la dhahaa Soomaalida heesteediyaan rabnaa. Meel kasta kasoo leexan hayaan, waxay leeyihin Soomaali hataa ku ciyaaraysa kaale, muusiga waa macaan yay leeyihin.
Xaflad baa ka dhacday magaalada Lambertheim. Waxaan nahay annaga shacabkii Lambertheim degnaay. Waan ku faraxsannahay maadaama maxay ahayd aan xaflad Soomaali ay ku idishahay oo ciyaaraheeda iyo wax walba lagu soo bandhigayo. Hay'adda SECO ee noo keentay way ku mahadsan tahay. Maasha Allah, maasha Allah, tabaarakallah. U mahad celinaynaa annaga iyo asxaabtii.
Waxaan maanta joognaa munaasabadda faamiliga iyo Familientag ee gobolka Hessen. Waxaa weeye munaasabad guud ahaan faamiliyada ku dhaqan dalka Jarmalka loogu talagalay, Soomaaliduna bulshadeeduna ay si wanaagsan uga soo wada qayb qaadatay, taasoo uu leeyahay mahadnaqeeda ay leedahay hay'adda SECO. Aad baan ugu mahadnaqaynaa hay'adda SECO, waanu ku berber taaganahay mar walba sida ay isugu dubaridayso walaalaha Soomaalida, iyadoo barnaamijkan weliba kaga qayb qaadanaysay sidii ay Soomaalida u dhexgeli lahaayeen bulshada kale ee Jarmalka ah, ugana qayb lahaayeen, iyagoo soo bandhigay maanta barnaamij dhaqameed iyo howlo kala duwan oo ay kala qayb qaadanayaan. Waxaa ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaan hawsha halkaa kasii wadaan. Shirkadda Transfer Galaxyna oo shirkadeedu mar walba walaalaha Soomaalida berber taagan, qayb ka ah.
Hessische Familientag oo ka dhacday magaalada Lambertheim. Waxaan runtii aad ugu mahad celinayaa hay'adda SECO oo barnaamijkan maanta qabsoomidiisa waqti iyo juhdi gelisay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa shirkadda Transfer Galaxy oo door weyn ku lahayd bandhigii maanta halkan ka dhacay, iyo Scansom oo iyadana qaybteeda lahayd. Runtii waxay ahayd barnaamij maanta fiican oo halkan ka dhacay magaalada Lambertheim. Xubnaha hay'adda iyo shirkadda iyo Scansom.
Sharaf gooniya inaan halkaan kasoo qayb galo anigoo ka socda Scansom oo aan maaragtay buugtii Soomaalida, kuwii dhalinyarta, kuwii dhaqanka, kuwii carruurta, kuwii dadka waaweyn aan kaga soo qayb galay, oo si fiican maaragtay jaaliyadda halkan joogta ay uga qayb qaateen. Waxaana kula dardaarmayaa Soomaalida Jarmalka guud ahaan iyo caalamka dhan inay maaragtay kobciyaan aqoontooda iyo luqadooda Soomaaliga, dhaqan.
Hay'adda SECO oo ah hay'ad ka shaqeysa isdhexgalka bulshada ayaa horey u qabatay barnaamijyo noocan oo kale ah, waxaana dhowaan ay ku guulaysatay tartan ay la gashay in ka badan 274, islamarkaasna ku guulaystay in ka badan 40,000 oo cod, taasoo mashaariic laga fulinayo dalka dibaddiisa. Cabdinaasir Yaasiin, SBC, Germany.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban.
Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.